Dadkeennu haddii taarikh ay wax ku dooranayaan, waxaa nasiib darro ah oo ayaan darro ah inuu maanta Maxamuud Xaashi xisbi uu yeesho, ayaaba ayaan darro qarankan ku ah. Inanka warqadda waa loo soo qorayo ninkii muddada 10-ka sannaa colaadda ka waday Ceel Afweyn ee guddoomiyaha xisbiga kaa Maxamuud Xaashi Cabdi ee abtiyaashii lahaa biyaha qaraarh keliinka ku liqa, maantana tiibuu dib u hurinaya, uu leeyahy dadka reer Sanaag iskuma tallaaba. Waa ayaan darro. Maxamuud Xaashi waxaan u soo jeedi lahaa dadkan inuu cafis weydiisto, inuu guddoomiyaha xisbigaa uu la soo baxayna uu iska casilo, cid qarankan ay aamini karayso uu ku wareejiyo. Guddoomiye Saleebaan, anigoo ah ka mida dhalinyarta u sharxan doorashada baarlamanka, insha Allah bismillahi kariim, mudana guddoomiye, wakhtigaa uu madaxweynuhu kuu soo gudbiyey, weli codsigana uu ku daray, ayaan anaguna codsi ku daraynaa wakhtigaas inaanay dhaafin doorashadaas.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa. Waxaa barbarkeyga ku sugan siyaasi Mubaarak Dhoomagaab oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland, sidoo kalena ah musharaxiinta u tartamaysa golayaasha doorashooyinka inagu soo foodka leh ee golayaasha wakiilada deegaanka, golaha wakiilada, musharax xildhibaan ah. Ugu horeyn Mubaarak, waxaan kugu soo dhaweynayaa FIFA Media. Sidaynu ka warqabno, maalinimadii shalay madaxweynaha Somaliland waxa uu khudbadsaneedkiisa ka jeediyey golaha baarlamaanka, khudbaddaasi oo dhinacyo badan uu kaga hadlay. Bal aduu khudbaddaas waad soo dhegeysatay oo waad soo dhuuxday, maxaa kaaga baxay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi alashrafiin. Saaxiibkay suxufi sare weriye Xamse iyo warbaahinta FIFA Mediaba, aad iyo aad baa umahadsantihiin inayn maanta halkan ku kulannay. Sidaan wada ogsoonnahay, shalay toole madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu jeediyey khudbaddiisii dastuuriga ahayd ee uu ka horjeediyey labada gole, khudbaddaasoo ka duwaneyd khudbadihiina soo maray, oo maanta dalkeenu yahay dal adduunka ka mid ah oo la ictiraafay. Khudbaddaasi waxay taabanaysay dhinacyo badan. Waxa waxyaalaha madaxweynaha khudbaddiisa in dadkao dhan, shacabkao dhan way wada sugayeen, waayo wuu ka duwanaa madaxweynayaashii hore khudbadaha jeedinayo, madaxweyne la ictiraafay isagu ahaa. Waxaa xusid mudan, khudbaddii madaxweynuhu jeediyey dhinacyo badan bay taabanaysay, waxqabad fara badan baa ku jiray. Tusaale ahaan haddii aynu ka soo qaadano inahan anigu aad iyo aada ugu bogay, furidda dastuurka, sugidda amniga qaranka gees ilaa gees, oon wada ogsoonnahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta inuu nabad u wada yahay, dastuurkii tabashada dheer ee ka soo jirtay intii Somaliland jirtayba ee madaxweynayaasha isbedelayay mid walba uu dib u dhigay, inuu ku dhiiraday oo uu sameeyey guddi dastuurkan, guddi ku soo samaysa qiimeyn dastuurkana, dastuurkiina uu ku dhiiraday inuu furo guddi tirakoob qaran samaysa oo aan wax Somaliland hore uga dhacay aan ahayn, oo dee la odhan karo waxyaaluhu ictiraafku watay wey in tirakoobkeena guud la helo. Qodobka labaad, dastuurko in la furo oo tabashooyinkii ay qabeen qaybo ka mida Somaliland iyadana dee la isxalaal cunsiiyo, nin kasta intuu yahay wax ku qaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Casriyeynta nidaamka dijitaalka ee ciidankii ay lacagtooda ugu dhacayso sidii shaqaalaha dowladda hore ay ugu qaadan jireen oo dijitaal laga dhigay, iyadana taasina bogaadin bay mudan tahay. Waxaa kaloo bogaadin mudan hay-addan madaxweynuhu waa guddideeda waan magacaabayna howlgabka ciidamada qaranka, oo ciidankeena waxaad og tahay oday 80 jira iyo kii iminka soo gala isku xuquuq bay lahaayeen, isku sibay u shaqaynaya. Adduunkana de qofku markuu gaadho 60 howlgab buu noqdaa. Waxyaalahaasoo dhan waxaa la odhan karaa ictiraafkeenaa watay, oo iyo dee waxyaalo kale oo badan uu madaxweynuhu sheegayba, sida tusaale ahaan beeraleydii oo kale. Beeraleydii madaxweynuhu wuxuu sheegay in cagaf beeraleyda dalka o dhan loo wada qaybiyey, balliyadii iyo dhaamkii rehabilitation loogu sameeyey. Iyaduna waxaa la odhan karaa waa tallaabo mudan wax dhinaca wax soo saarka, oo dunidii maanta waxay u guuraysa qof kasta wixii qofkii wax la soo baxa ayuunbaa baxsanaya, kii kale gaajuu baktiyaya. Waanan ognay bariga dhex maanta xaaladda marayso adduunku iyo siduu wax u socdaa. Marka tallaabadaasina waa tallaabo aada lagu farxay in beeraleyda in la dhiirigeliyo. Ganacsatadana waxaan usoo jeedin lahaa, maadaama barigii dhexe uu xaaladiisa ayn maanta la soconno oo beri ayna iman kartaba in la kala xidho xuduudaha oo dal kasta wuxuu haysto uu ku nafbaxo, in bal qiimeyn loogu sameeyo beeraheenni oo xagga wax soo saarka loo dhaqaaqo.
Waa hagaag. Khudbadda saad sheegtay dhinacyo badan bay lahayd. Waxaa ka mid ah inuu madaxweynuhu ka hadlay arrimaha doorashooyinka oo kale, oo adiguna aad ka mid tahay daneeyayaashii dee doorashooyinka oo musharax u sharaxan golaha wakiilada aad tahay. Madaxweynuhu golaha guurtida wuxuu ka codsaday muddaday komishinku qabsadeen inuu usoo gudbinayo oy muddadaas ayna waxba ku darinaysaa u ansixiyaan amba saa muddo kordhin ugu intaa uun kordhiyaan. Aduu bal maxaad ka waran arrinkaas, say kula muuqataa?
Weli aad iyo aad baad mahadsan tahay. Tallaabadaas waa tallaabo fiican. Madaxweynuhu wuxuu goobo badan iyo meelo badan ka sheegay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inuu doorasho kasta wakhtigeeda ku dhacayso. Madaxweynaha sidaynu wada ogsoonnahay run baa looga bartay. Madaxweynuhu isagoo tallaabadiisii hore ku taagan ee mar walba uu lahaa doorashadu wakhtigeeda ku qabsoomaysa, waxa dhiirigelin waa tallaabo dhiirigelin mudan inuu shalay toole isla sidii uu tallaabadiisa ku taagan yahay golaha guurtida uu diray codsi. Codsigaa madaxweynuhu uu diray mid la midaan aniguna Saleebaan u diraya, guddoomiyaha golaha guurtida oo ah oday in badan qarankan ka soo shaqeeyey, wakhti dheer guddoomiye ahaa, nin waayo arag ah. Guddoomiye Saleebaan, anigoo ah ka mida dhalinyarta u sharxan doorashada baarlamanka, insha Allah bismillahi kariim, mudane guddoomiye, wakhtigaa uu madaxweynuhu kuu soo gudbiyey weli codsigana uu ku daray ayaan aniguna codsi ku daraynaa wakhtigaas inaanay dhaafin doorashadaas. Taasaan kuu soo gudbinayna. Qarankani wuu ka daalay in muddo kordhin. Qarankan waxaa halkaa dhigay waa muddo kordhin la sameynayey oo weliba golahaad guddoomiyaha ka tahay uu sameynayey. Mudane guddoomiye, codsigaan kuu soo diray waxaa weeye si adigana ay taariikhda kugu gasho oo legasigaaga u gasho, muddadaa uu madaxweynuhu kuu soo gudbinayo inaad ku soo koobto doorashada oo aanay maalin dhaafin. Taasaan guddoomiye kaa codsanaynaa, insha Allah abdullahi kariim.
Waa hagaag. Dee filcelinaha ka yimid khudbaddii madaxweynuhu shalay jeediyey waxaa ka mid ah xisbiga Kaah oo saaka ka hadlay. Xisbiga Kaah waxa uu madaxweynaha ku dhaliilay ama ku eedeeyey inuuna si cad uga hadal arrimaha nabadeynta ee gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag, oo uu sheegay xisbiga Kaah in magaalada Ceerigaabo aan la isdhex socon. Bal hadallada ka soo yeedhay xisbiga Kaah aduu si kula muuqda?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Xisbiga Kaah horta inankii hadlayay waan dhegeystay. Isaga da warqadda waa loo soo qoro gobolka Sanaag mana garanayo, manuu arag, deegaankiisina maaha. Gobolka Sanaag guud ahaan waa nabad, degmada Ceerigaabana waa nabad, dadkuna si caadiya xoolo isku dhex soconayaan, biyaa wada cabayaan, iskugu tallaabayaan. Dhinaca galbeedkana waxaa baynu ognahay in madaxweyne ku-xigeenka u fadhiya arrintaa nabadeynta. Xukuumadda waxa ka go-an uu hogaaminaya madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in dalku cidhif ilaa cidhif uu nabad ahaado, dadkuna barwaaqo iyo badhaadhay wada gaadhaan iyagoo wada siman oo wada reer Somaliland, waana qof qof wax dheeraan. Inanka warqadda waa loo soo qorayo ninkii muddada 10-ka sannaa colaadda ka waday Ceel Afweyn ee guddoomiyaha xisbiga Kaah Maxamuud Xaashi Cabdi ee abtiyaashii lahaa biyaha qadhaadh kiniinka ku liqa, een ognahay qaranka markuu wasiirka ahaa halkuu dhigay. Dadkeenu haddii taarikh ay wax ku dooranayaan, waxa nasiib darro ah oo ayaan darro ah inuu maanta Maxamuud Xaashi xisbi uu yeesho ayaaba ayaan darro qarankan ku ah. Maxamuud Xaashi colaadda Ceel Afweyn ninkii 10-ka sano ka waday buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii masaajidka Dugdoble ninkii dumiyey buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii abtiyaashii ku lahaa kiniinka qadhaadh, biyaha qadhaadh kiniinka ku liqa. Ninkii maanta nabad ka hadli lahaa ma aha. Muddo 10 sano colaadda Ceel Afweyn ay socotay, madaxweyne Cabdiraxmaan buu Ilaahay u soo diray. Markii uu yimi way nabad noqotay, nabadna uu ka dheli, waa la ogaa muddadii la fadhiyey. Maantana tiibuu dib u hurinaya, uu leeyahay dadka reer Sanaag iskuma tallaaba. Waa ayaan darro. Maxamuud Xaashi waxaan u soo jeedi lahaa dadkan inuu cafis weydiisto, inuu guddoomiyaha xisbigaa uu la soo baxayna uu iska casilo, cid qarankan ay aamini karayso uu ku wareejiyo.
Siyaasi Mubaarig, dee maadaama waa tahay siyaasi dee bulshadiina ku dhex jira, dee dalkiina aan meel kaga maqnayna jooga, bal xaaladda guud ee dalka iyo nolosha bulshadu sidee adiga kuula muuqata? Waa maxay safariinta diras?
Aad iyo aad baad mahadsanta walaal. Fariintan halkan bulshada uga diray waxaa weeye, bulshada Jamhuuriyadda Somaliland cidhif ilaa cidhif, maanta waxaynu nahay dal la ictiraafay, sidii hore ma nihin. Inaynu midnimo iyo isku duubni aynu wada jir wax kasta uga baxno ayayn Ilaahay ka baryaynaa. Quluubteena inuu Ilaahay burcad isku mariyo ayaan Ilaahay ka baryayaa. Wadajirka bulshada In laga shaqeeyo ayaan halkan ka soo jeedinayaa iyo.